Codka idiin soo horumaray waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddaan bilooyin gadaal u noqonno Etoobiya masaajidka intuu usoo istaagay uu lahaa Etoobiya waa cadow, Shabaabay ka daran tahay. Maantana hadal maldahan iyo muruge iyo ciil mala iyo sir buu galay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta xaguu joogaa? Addis Ababa. Baddii, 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 baddii. Horaan aan kugu sheegnay, Xasan Sheekh Maxamuud si uu dalka u qabsado ayuu rabaa, maamulada Etoobiya la macaamilayo ayuunbuu rabaa inuu xag ka soo maro, saasaan ku dhahay. Laakiin isagaa marka dambe Etoobiya isu dhiibi doona, xaqiiqadiina way soo baxday. Waxaan doonayaa siraha inaan ku siiyo, warkana inaan dheerdheeraynin oo in badan aan wareejin. Waxaan kugu hormarayaa Maxaas, kadibna Jabuutiyaan ku geyn, Addis Ababaan ku geynayaa. Waqtiga waa koobayaa maantay, insha Allahu tacaala. Maxaas maantay shan jeer markii la isku noqday oo afar jeer Shabaab la jebiyey, markii shanaadna ciidamada dowladda iyo macawisleyda dhegaha lagu dhuftay, khasaare maxaan ognahay? Waan ognahay beebayaal xataa in la qabsaday, technica in la qabsaday waan garanaynaa, laakiin nool maxaa khasaaroo nool ayaa jira dhanka dowladda iyo dhanka macawisleyda? Ciidamada dowladda inta ka dhaawacantay, jaamacadda SMC haddaan nahay aakiradeenna uma gadan karno, been ma sheegi karno, ma ojin. Laakiin dowladda Soomaaliya xarfaha xa macnihii XD ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa kaga geeriyootay dagaalkii shanta jeer maanta la isku noqday 147 askari oo ay ku jiraan saraakiil ayaa meeshaasi ku geeriyootay, oo saraakiisha qaarkood ay qaali yihiin. 147 haddii ciidamada ca xa macnihii xoogga dalka ay kaga dhinteen, dhaawaca ma naqaano. Ciidamada macawisleyda Xawaadle waxaa kaga geeriyootay 40 dagaalyahan oo macawisley ah ayaa kaga geeriyootay ilaa hadda inta la og yahay. Dhaawacana waa 50, laakiin nasiib wanaag Xawaadlaha dhaawacooda way qaateen. Balse laakiin dowladda Soomaaliya askarteeda qaar xaafadaha Maxaas ayaa lagu jiijiidayey inta aynan lifeka soo gelin, oo culimmada lugaysa ay la wareegeen magaalada Maxaas, oo maantay dagaal kii la dhahayay macnihii jilbaha la isu aasay ka dhacay oo waxba aan la isu reebanin. Ciddii nagu beenin kartana idaacadda ha iskeento. Brobagando way soo afjarantay, itus oo itaabsiya, adduunyada saasay ku dhaqantaa. Hadda cidda annaga nooga waroon khasaaraha meeshaasi ummadda ha la wadaagto, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa meeshaasi dagaal aan waxba la iskula harin inuu ka dhacay afar jeer, in ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay iska caabiyeen Al-Shabaab, markii shanaad dhegta dhiigga loo daray, magaalada la qabsaday, 147 mayd ah dhanka dowladda laga tallaabsaday. Dhaawac ma ogin, 40 macawisleya in meesha lagu dilay dagaalkaasi shanta jeer la isku noqday, 50na dhaawacyo inay noqdeen, Shabaabkana sodomeeyo inay ka dhimatay waan haynaa, laakiin tiradooda rasmiga ah ma hayno, dhaawacoodana ma hayno. Warbixintii ugu dambeysay ee ma arkayse macnihii Maxaas waa taasi. Taasaana keenaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii inaanay ka hadlin ilaa iyo hadda, ma arkayse ay ka gaabsadeen oo macnihii aanay ka hadlayninba. Laakiin sir baa gadaal ka ogaan doontaa lifekeenna. Xawaadlaha nafsadiisa xarashaa loo hayaa. Ee warbixinta culus ee aan idinla wadaagi doonno ayaadna ka ogaan doontaan sababta Xawaadle intaan loo ajaraayana. Waxaa weeye waxa la isku haayo, you will get it. Waa yahay, bal Jabuutiyaan mar gaari doonnaa, Hargeysana waa kusoo wareegaynaa. Jabuuti haddii aan aadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa tii isagoo Addis Ababa u socda, haddee u fiirso warkaygii, isagoo Addis Ababa u socda diyaaradda markuu cagta saaray lagu yidhi Jabuuti qasab ku soo mar. Abow Ismaaciilow ayaa yidhi waa in diyaaradda Jabuuti ay ka soo degataa.
Waa la khasbay. Shalay toole diyaaradda Jabuuti bay aaday, xalay Jabuuti ayay seexatay diyaaraddiisii Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay waxbaa la isku dhurdhuray, waxaa weeye waa la isu sheekeeyey. Ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Geelle wuxuu rabay in uu ka soo gooyo Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya, Masaarina inuu ka gooyo, ha noolaanin hana dhimanin siyaasad ah in la isku khataarnaado. Laakiin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu watay nin la yidhahdo Mahad Salaad, oo aan rabo sababta uu watay inaan kuu sheego. Wuxuu iska soo jaray maantay inta uusan Jabuuti ka tegin. Wuxuu yidhi: "Abow Ismaaciilow, anigu waxaan isbahaysi la ahay Erdogan iyo Abi Axmed. Erdogan iyo Abi Axmed ayaan isbahaysi la ahay. Sidaas awgeed ma arkayse macnihii wax kale ma samayn kari." Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loogu daray oo la yidhi, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi, SSC Khaatumana waan dhisayaa, Garoowe iyo Hargeysana macnihii waa ka talinayaa, waadna arki doontaa anoo ka talinaya, hawshooda way isku soo dhammaanaysaa. Sidaasi markuu yidhi, haddee Abow Ismaaciilow taladii uu soo jeedin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu sii horgooyey, way isyaqiineene. Waxaa weeye Geelle waa uu carooday, waa uu ka xanaaqay Xasan Sheekh Maxamuud, wuuna dhaqaaqay. Xasan wuu macsalaameeyey, Adhisaba buu aaday. Adhisababa waatan macnihii maanta aad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo Adhisababa jooga. Ismaaciil Cumar Geelle marka caradaasi hadda wuxuu abaabul ugu jiraa in uu casuumaad u diro Garoowe iyo Hargeysa, Hargeysa iyo Garoowe inuu casuumo oo ma arkaysa casuumaad rasmiya uu u diro. Taas ayaa hadda qorshaysan. Waxaan kuu sheegayaa marka wixii lagu muransanaa maxaa ka dhacay Jabuuti, Xasan iyo ninka la yidhaahdo Geele maxay isu sheegeen haddaad rabtay, iyadoo waxna lagu darin waxna laga jarin, hadda gacanta waad ku haysaa. Aan kuu raaciya marka inta Xasan Sheekh Maxamuud uu intaasi iska soo jarin, waxaa lasoo hadal qaaday laba qodob. Qodobka ah, ma arkayse macnihii markabka Puntland ay qabsatay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi ay soo rarteen ayaa xalay oo dhan laga doodayay, aad baa looga dooday. Sidoo kale waxaa lasoo hadal qaaday oo laga dooday arrinta badda, in Etoobiya baddan loo feermeeyo inay lugaha soo geliso, ilaan badda 2014-kii xukunka markuu joogay Xasan teeramkii hore wuu u feermeeyey in Etoobiya badda ay timaado. 2023-kana heshiiska dib uu u cusboonaysiiyey, waa tii wasiirkiisii gaashaandhigga u diray. Marka laakiin hadda fulintiyaa la sugaayay. Marka arrinta badda Ismaaciil Cumar Geele yacni in loo feermeeyo hadda Itoobiyaanka badda ay galaan ma doonaayo. Etoobiya hadday badda gasho, ay badda gasho hadda, maxnay dekadiisi $1 bilyan ayay kaga kiraystay Etoobiya. Lacagtaasi wuu waayayaa, atooraha badda casuu isku tilmaamaa, waxaasoo dhan cubkay gelayaan, mana doonayo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Geelle wuxuu rabaa Etoobiyaankan inuuna la socdo, Soomaaliyana mar ay galaan, mar dhinaca Shabaab iyo la is erieriyo, macnihi hana dhiman hana noolaanin. Okay, Masaaridan inay meeshaan timaado ma rabo oo Masaarida iyo Eritreyaanka isku xiran, Eritrea iyo Jabuuti ninka la yidhahdo Geelana isma arki karaan. Marka macnihii xisaabta horta macnihii waa juquraafi siyaasadeed aad u dhib badan. Ma arkayse markabka ugu dambayntii Xasan markuu xanaaqayo iska soo jarayo waxaa weeye Abow Ismaaciilo wuxuu yidhi markabkan wax kama qaban karo. Geele ma ogtahay waa caqli badan yahay, macnihi hadda inuu iska xumeeyana ma rabo Majeerteenka. Macnihi hadda oo kale waxaa weeye siyaasad taataagsasho waaye, taataagsasho. Wuxuu yidhi markabkaasi waxba kama soo qaadi karo Deni iyo macnihii waa kaa, ama wuxuuna ugu daray baddaasi hadda ha soo feermaynin. Intaasi markuu yidhi niyow anigu Erdogan iyo ninka la yidhaahdo Abi Axmed ayaan isbahaysi la ahay, macay salaama, SSC Khaatumana waa dhisayaa, Garoowe iyo Hargeysana anaa ka talinayo, waad arki doontaa. Sidaas ayay isku macsalaameeyeen. Geelena sidaas u xanaaqay. Geele isaguna hadda abaabul wuxuu ugu jiraa in uu soo dhoweeyo Hargeysa iyo Garoowe. Intaasi waa fahamtay. No more Irir Samaale mujadaha waaya. Waxaan rabaa inaan u gudubno Adisababada nafsadeeda.
Soomaalidu aad bay uga walwalsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud badda ma soo feermaynayaa fulinteeda hadda, oo ciidamadii badda Itoobiyaanka ah oo 27,000 oo ka mid ah xataa hadda Imaaraadka ay joogaan oo biyaha ay ku jiraan oo fasax keliya la sugaayo, Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ma ku duugayaa hadda safarkan? Soomaalida ilan inay ogaadaan ay rabaan. Xasan weli ma arkaysa, ma seexanin, Addis Ababa maantuu tegey, ma soo feermaynayaa? Jaamacadda SMC shacabka Soomaaliyeed maxay u sheegi kartaa? Jawaab cadaan kuu hayaa. Hadda socodkan ma soo feermaynayo, socodkan hadda ma soo feermaynayo Xasan Sheekh. Goormee la feermayn doonaa? Wuu feermayn doonaa, waktiguu feermayn doona waa kuu sheegaya. Laakiin socodkan maxaa la soo iibinayaa? Kow, marka ugu horreysa qariirad ay uu u samaystay Xasan dalkan siduu ku xukumi lahaa ayuu Abi u geeyey. Fadhigii ugu horreeyeyna sharaxaadda Abi wuu oggolaaday. Qariiraddaas inaad ogaataanna muhiim waay. Waa maxay qariiraddaasi? Qariiraddaasi waxaa weeye gobolka Hiiraan oo awal Bakool intoo la soo gooyo Hiiraan lagu daro ay ahayd, in Hiiraan la gooyo lagu daro Galguduud, yacni Galmudug. Hadda Hiiraan Hirshabeelle waay soo ma? Hiiraan in la soo gooyo lagu daro oo la hoosgeeyo gobolkan Galmudug la leeyahay, oo nimanka Xawaadle la hoosgeeyo Habar Gidir, oo Habar Gidir ay xukunto Galmudug. Qodobkaasi ma fahamtay? Waana waxa Xawaadle ay ka gadoodsan yihiin. Already Xasan markuu Abi la kulmay maantay fadhigii ugu horreeyey, wuxuu u sheegay Cali Jayte oo ay soo direen Ogaadeen Kismaayo laga soo diray iyo Majeerteen Deni uu soo afuufay sida uu warka u dhigay, oo hadda Jigjiga jooga, in dhulka lala jaro. Layli Xawaadle muxuu ka caraysan yahay? Xawaadle wuxuu ka caraysan yahay in gobolkiisi la hoosgeeyo. Waa kan ay leeyihiin dhulboobaana lagu wadaa, iyagoo dhanaa la rabaa in la hoosgeeyo Habargidir. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waaya, isla Cali Jayte oo Jigjiga aaday si Etoobiya aanu ula soo heshiinin, xanaaqa Xasan iyo Mahad Salaad ay ka qaadeen, xitaa guddoonkii degmo ay ku lahaayeen Xawaadle magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir maantay waa laga qaaday. Xasanaa ka qaaday nin Xawaadle ah oo degmada Shibis guddoomiye ka ahaa, waxaa booskiisi lagu bedelay nin Digil aw Mirifle ah. Digil aw Mirifle awal in loo dhiiba lama rabin, laakiin emergency bay noqotay. Nin la yidhaahdo Maxamed Axmed Cabduqaadir Cali oo u dhashay beesha Hubeer Digil aw Mirifle ayaa guddoonka degmada Shibis laga dhigay. Waa kan itus oo itaabsiya, waa astaanteenna, ciddii nagu beenin kartaana macnihii idaacadda ha soo istaagto. This is casharka aad u adag yaha, iska jir. Marka Xawaadle xisaabta ku timaaday waa kaa. Abi Axmed wuxuu aqbilay in ma arkayse macnihii Cali Jayte aan la taageerin, sidoo kalena qariiradda in gobolka Hiiraan la hoosgeeyo Galmudug ma arkayse inuu taageero, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud Ankara iyo Adhisabo isu dhiibay. Ilaan xaggaa laga soo baasha, xaggaa laga soo basbaaseeyey moogta Ankara beryihii. Okay, Hiiraan saasay kuu daysay. Waxaa kuu soo haray ma arkayse Garacad meesha la leeyahay, Garacad oo ka tirsan gobolka Mudug. Xasan Sheekh Maxamuud Abi wuxuu u geeyey in la hoos keeno Habar Gidir ay ka taliso Galmudug, la hoos keeno, laga soo gooyo Puntland. Yacni Mudug wuu kala baran yahay hadda gobolkaasi, waqooyi iyo koonfur. Koonfur waxaa degan Hawiye iyo Dir ayaa degan, ma arkayse Madhibaana wuu ku jiraa. Waqooyina waxaa degan Daaroodaa u badan, Dirtana way ku dhex dhex jirtaa. Marka gobolka Mudug waqooyigiisii in laga soo gooyo, macnihii koonfurta hadda Galmudug uu ka mid yahay, Mudug dhammaantiisi in Habar Gidir la hoos keeno.
Kadibna Puntland ay noqoto laba gobol oo ah Bari iyo Nugaal. Qariiradaasina waxaa loo geeyey Abi Axmed. Abi Axmed middaasi ka fiirsashuu geliyey, ilaa hadda taasi qalinka kuma duugin. Waxaa intaas sii dheer, Somaliland ma jirto ayaa u qoran Xasan. Somaliland ma jirto, Etoobiya ma yeelaysaa mise ma yeelayso? Ma jirto oo ah Sool iyo Sanaag already in laga soo cuno, Puntlandna Sool iyo Sanaag in laga soo cuno, Khaatumo waaba meel marinaa uu leeyahy Xasan. Waxaa kuu soo haray, ma arkaysa, macnihii statekan Mayland heshiisyo dhacayaan kuu sheegaa aniga. Stateka Mayland qariiradii ahayd in, ma arkaysa, Baay iyo Bakool iyo Gedo la isku daro, naqshadaasi waa la bedelay. Midda hadda Abi Axmed galabta Xasan Sheekh Maxamuud uu u geeyey waxaa weeye in Baay iyo Bakool iyo Jubbada Dhexe la isku daro, saddexdan gobol, Koonfur Galbeed KGS, in sida saddexdan ay ahaadaan oo, ma arkaysa, macnihii Lafta Gareen macnihii Jubba uu isku dhiibo. Shabeellada Hoose in, ma arkaysa, macnihii Madaale uu u hibeeyey Hawiye, waayo Madaala wuxuu yidhi, ma arkayse, Shabeellada Hoose awalba annagoo Ajuuraan ah ayaa, ma arkayse, macnihii lahaan jirnay, annagaa kula dagaalanay boqortooyada Gelladii. Marka hadda maadaama Ajuuraan uu jabay, annagu haddaan Ajuuraan nahay, wuxuu yidhi, Shabeellada Hoose waxaan u hibeynay Hawiye ayaan u hibeynay, iyagaa ayaan siinay. Marka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar gobolkii Banaadir waay, ilaan hadda gobol Banaadir ma jiro ilaa hadda, laakiin Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar marka la isku daro Banaadir bay noqonaysaa. Marka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar Banaadir waay iyada. Taasi way qulqushay. Abi taasi waa loo geeyey, okay waayuu yidhi, wuu aqbalay. Haddaan kuu sheegay aniga waaya. Waxaa kuu soo haray ee Jubbada Hoose oo hadda Kismaayo xarunteedu ay tahay oo Axmed Madoobe uu fadhiyo iyo gobolka Gedo, ma arkayse, iyagana waa la isku daray. Waxaa weeye macnihi hal gobolaa laga dhigay. Horta qariiradaasaa Abi loo geeyey, Abi isagana wuu ogolaaday arrintan. Macnihi ilaahay ankaray taxan tahay inaad ogaatid waaye. Okay, Lafta Gareen marka mar dhow macnihii Jubbooyinka uu isu dhiibi doonaa. Waxaa intaas sii dheer, ma ogolaadeen Lafta Gareen iyo tiimkan Aadan Madoobe ninka la yidhaahdo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Cabdisalaam Dhaay, ninka la yidhahdo Taliye Shub, taliyaha asluubta oo Lafta Gareen adeer u ah, dhammaantood waxay isku raaceen in, ma arkayse, macnihii siyaasaddan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato la raaco oo sida macnihii qariiradan loo sameeyey dhulka loo jarjaray sidaa in lagu socdo. Ee ma arkayse, macnihii siyaasaddanna waxaa ku heshiiyey Nabad iyo Nolol iyo Damuljadiid ayaa sidaa ku heshiiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo waxaa ku heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud in sidaan lagu wado bahasha oo sidaan arrinta ay kusii socoto. Marka Gedo iyo Kismaayo Mareexaan ayaa la yidhi gacantaa la idin gelin, adinku macnihii xaggaad maamulaysaan. Marka Farmaajo ayaa macnihii reerkiisu waxay rabaan in maamul goboleed u gaara ay samaystaan, laakiin ma arkayse wuxuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Mareexaanka kale ee degan Galmudug, wuxuu u sheegay adinka Dhuusamareeb ayaa la idinka xukumayaa, Itoobiyana ma aadi kartaan, sidoo kale mana aadi kartaan Puntland, Khaatumana kuma darsami kartaan. Ilaan shaki waxaa laga qabay haddii Dhulbahanta ay ka soo baxaan, ma arkayse, Puntland in booskaasi Mareexaanku ay galaan oo Caabudwaaq iyo Balanballe ay go'do. Tiina si cad buu ugu sheegay. Marka Xasan mararka qaar inuu waalan yahay baad umalaysaa. Mareexaankii wuxuu u sheegay, ma arkayse, macnihii Dhuusamareebaa la idinka xukumayaa, Gedo iyo Kismaayona waa la isku dari, ma arkayse, macnihii Ogaadeenka waa maaweelinaynaa, kadibna nin waxaan u dhiibaynaa adinka ah. Waa kan hadda marka macnihii Ogaadeenku Mareexaanku ay isbaabi'inayaan dadkii dowladnimada aqoonta u lahaa dhowr iyo toban sano. Maanta Beled Xaawo waxaa ka dhacaya waad ujeedaan. Waa kan macnihii Cabdirashiid Janan qayb ka mida magaalada uu qabsaday oo, ma arkayse, uu faamaysanayo oo Mareexaan keliya hadda ay isdilayaan. Marka dagaalkan dagaal lasoo raray buu ahaa. Horta, ma arkayse, sidaasaa loo kala go'ay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dad baa waxay dhihi doonaan madaxweynaha wax ka sheegin, wax kama sheegin, laakiin siyaasadda meesha taalla hadday tan shaqayso waxaa weeye wuu kula jiraa, hadday shaqayn weydana dhiiqada kuma jiro. Waana sababta keenaysa Xasan Sheekh Maxamuud markuu Addis Ababa kasoo dhammaado Qatar buu aadi doonaa hadda. Marka Qatar iyo Turkiga way isku xiran yihiin.
Addis Ababa iyo Ankarana way isku xiran yihiin. Marka xisaabta sidaasi waaye. Laakiin waxaa la yaab leh oo qosol leh Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo wacay Cabdiraxmaan Ciro xalay haddana isagoo ku jira qolkiisi. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: Cabdiraxmaan Cirow, Irir Samaale ayaan soo noolaynaynaa, nimankan Khaatumana kababuudkan la dulmarayaa. Waxaad yeelaysaa adiga oo Isaaq ama Dir ah iyo anigoo Hawiye ah, ma arkayse, macnihii dalka Soomaaliya aan wada qabsanno, aan xukunno, aan isla shaqayno, isku dhinac aan noqonno. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku yidhi: Warniyow, anigu adiga wada hadal kula furi maayo, kulaha anigii adiga oo Irir Samaale isla ah oo Hawiye iyo Isaaq ama Dir ah, wada hadalladii Soomaaliya iyo Somaliland aan furno, adduunka saas aan u sheegno, haddana waa hal macnihii urur oo macnihii dal ka talina aan noqonno. Cira wuxuu yidhi: Wadahadal aan kula furaayana ma jirto, Irir Samaale wax la yidhaahdana garan maayo, niyow iga taguu yidhi niyow. Cirana sidaasuu ugu jawaabay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qariiradda uu geeyey Abi Axmedna waxaa ku qoran Somaliland ma jirto. U fiirsaya geesta kale, xalayna telefoon intuu usoo diray Ciro wuxuu leeyahay Irir Samaale ahaan dalka aan u qabsanno. Ma isqabanaysaa walaalayaal? Munaafiqadaasi ma aragtaan? Waay, waxaan rabaa inaan ma arkayse u gudbo haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo taliyaha Geeska Afrika ugu sarreeya. Marka nidaamkan markuu hirgalo, taliyaha Geeska Afrika ugu sarreeya talada ay ka go'ayso Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waaye, oo la waastaynaayo Erdogan iyo Abi Axmed, kulli isagaa kor ka qabsanayo macal Xasanka hadhowdii. Waxaan marka la fuliyey haddana jagadaasaa u magacaaban ninka hadda wasiirka dekadaha ah ee ma arkayse macnihii marka hawshaan macnihii ay biyo dhigto ninka loo soo wado geeska gees, macnihii Soomaaliya nidaamka Xasan uu rabo markuu hirgalayo taliyaha guud ee Geeska Afrika. Waay, macallinka Lugayo, waxaad sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud in uu hadda uusan soo feermayn doonin badda in ciidamada Etoobiya ay galaan. Goormee buu soo feermaynaya? Goortaan kuu sheegaya. Xasan wuxuu rabaa marka uu macnihii hadda macnihii uu soo laabto, doorashadiisa markay soo dhowaato, isaga wuxuu rabaa buuq inuu wax ku maro. Doorashadiisa markay soo dhowaato markaasuu rabaa inuu qalinka ku duugo, markaasina buuq caalamiya uu furo. Buuq caalamiya ma taqaanaa? Buuq caalamiya inuu furuu rabaa. Buuqaasi caalamiga inta uu socdo, ma arkayse, macnihii dalka anaa xukumaa inuu dhaho. Buuggan hadda ma arkaysa aan kuu sheegaya qariiradda Xasan Sheekh Maxamuud ma wato, Abgaalna ma wato. Buuggan Habar Gidiraa wadata, haddaa ogta. Haddii kale Cabdiqaasinaa soo dhiibay, Mahad Salaaduu usoo dhiibay, kadibna fulinta waay Xasan Sheekh. 2029-kana ama 30-ka Habar Gidir kursiga inuu uga kaco dalka oo la aslaaxiyey oo macnihii dhul la qabsaday, la kala habeeyey. Weliba Mahad Salaad baa aad wuxuu ugu ololeynayaa in Puntland macnihii Garacad laga soo gooyo oo Habargidir lahoos keeno, Mareexaanka in Dhuusamareeb lahoos keeno. Sidoo kale ma arkaysa macnihii Gedo iyo Kismaayo in la isku daro xataa isaga ma ogolayn. Mahad wuxuu rabay Baydhabo iyo Bakool in la isku daro, waxaan dhihi lahaa Baydhabo iyo Gedo iyo Baydhabo in la isku daro, markaas kadibna Bakool Hiiraan lagu daro. Balse laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhiilka ku jira, isagaa la ixtiraamaya. Odagii dhammaa ee falsafadan dhaqaajin lahaa oo qofii coddan qorshihii hadda kahor laga diiday, ninka ma arkaysa macnihii hadda geed fadhiga u ah maxanii dhanka Mahad Salaadna waa Cabdiqaasin, dhankan kalena waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan loo jeedin. Waxaana tusaale kugu filan intaasi xabad oo ka dhacaysa gobolka Gedo, madaxweyne Farmaajo isagoo ka hadlaaya ama ka tacsiyadaynaya ma aragteen? Madaxweynaha markay isku dagaalaan macnihii Galmudug, Caabud Waaq iyo Mareexaanka iyo Saleebaanka iyo durbe warqaduu soo saari jiray, wuxuu dhihi jiray nabad ha lagu dabaalo. Macnahan inaan ataagaya maan, laakiin waaqacaan kuu sheegaya, heshiisaa lagu jiraa. Hadda Gedo intaasaa ku dhimatay, intaasaa dagaal ka socdaa. One day dagaalkaasi hala joojiyo isagoo dhahay maaragta. Luuq dagaaladii ka dhacayay isagoo hal mar hala joojiyo dhahay maaragta. Macnii anugu runtaan kaala warramaya. Marka qariiradda sidaasay u dhigan tahay, waa la soo heshiiyey.
Ama Mahad Salaad macnihii isagaa la dhacsan in Khaatumana macnihii Hawiye ay kaalin fiican ay ka helaan macnihii, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu doonayaa dal uu wada xukumo oo caadiya? Maya. Sidii Cabdiqaasim Salaad Xasan dambiishi inuu iska watuu rabaa kaarka madaxweynimada, ama dowladdu ha shaqayso ama yaysa shaqaynin. Qorshe haddaan kuusoo ururiyo, anigu kaarkan waa sidanayaa weeye. Waxaan u malaynayaa sir waxba kaama qarinin. Magaalada Hargeysa ama Somaliland shiraa ka dhacay iyaduna. Shirka Somaliland ka dhacay waxaan kuu sheegay saraakiil iyo sirdoon Puntland ka socda inay gaareen Somaliland maalmo ka hor oo la qarinaayo. Maxay ka wada hadlaayeen? Way shireen. Shirka waxay dhaheen awal qorshaha wuxuu ahaa Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo Garowe inay wada hadlaan iyo Somaliland sidii hujuumka Xasan Sheekh Maxamuud laysaga celin lahaa. Laakiin Jabuuti naga reebay dhaheen. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuuna jaajuusayaa, wuuna rogayaa, macnihii wax walboo dhisan isagaa burburiya, wuu nagu dheeldheelayaa. Ma arkayse macnihii wuxuu yidhi, waxay dhaheen Jabuuti shirkan aan ka reebno, iskaashigan ma arkayse aan ku bilowno Soomaali Galbeed dhanka Mustafa Cagjar iyo tiimkaasi iyo oo hadda Jayte iyo ku maqan iyo Garowe iyo Somaliland, sidii Xasan iyo nidaamka uu soo wado laysaga celin lahaa. Waay sidaasay go'aansadeen. Waxay dhaheen marka next round, kulanka soo socda, aanu casuumano Mayland oo la isku dhaho Kismaayo iyo Baydhabo. Yacni Kismaayo iyo Baydhabona shirka aan ku soo darsanno, erge aan u dirsanno hoose, macnihii shirkan macnihii ha la ballaariyo sidii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii loola dagaalami lahaa. Maxaa yeelay dadkaasna duulaan uu ku yahay inuu qabsaduu doonayaa, ma arkayse sifo qabiil, ma arkayse si aan isu kaashanno, annagana aan isu badbaadino, iyagana ay u badbaadaan. Marka hadda shirkii ka dhacay Somaliland ee qarsoodiga ahaa oo ay kulmeen Soomaali Galbeed iyo Somaliland iyo Puntland, waxaa weeye waxay go'aansadeen in Baydhabo iyo Kismaayona erge loo diro si macnihii isbahaysiga ka dhankaa Xasan Sheekh Maxamuud dalka looga badbaadinayo macnihii ay ugu midoobaan. Marka